Hadda anaga maxaan u sheegnay MP-ga, anaga bursary ma siinayno nin ilmihiisa private geystay. Hatuwezi patia, unajua hata iko bursary ya county. We are not going to pay fees to private schools. And I'm very sorry for those who are here who own private schools. We want to invest in the public schools. Maxaa dhe ilmihii tacliintoodii hoos bay u dhacday. Iskuulladan hadda fiiri, macalinka hadda uu qarinaya, ilmaha la sheegaya qaxootiga ay aadeen. Ilmo yaryar egan beecsharay noqotay, ilmo yar baa iskuulla furanayaan oo maaragtay oo ilmaha inay imtixaanka loo xado. Annaga maxaan aragnay ilmo A haystaan, A minus, B, C plus, who cannot even read, who cannot even do a single English sentence or Swahili sentence. That is, hiyo ni aibu kubwa sana. That is not who we are. We are destroying our future generation because of money. We will not accept that. Annaga intaan madax nahay, kuurahana siinina, laakiin run baan idiin sheegaynaa. Maxaa dhe markaad na doorateen, kitaab Qur'aan baan qaadanay inay si xaq ah aan idinku dhaqno, soo maaha? Wixii markaa been ah waan sheegaynaa. Ilmaha imtixaanada waa loo xadaa. Ilmahan iskuullada qaxootiga la geyni ni kwenda kuiba mtihani, hakuna kitu ingine. They are not better than these other schools. We want to invest in county high school. County high school aniga maxaan ka dhigtaa markii hal laboratory ay qabtay. Today you've got three laboratories. It's a pure science school. Marka wax sabab county high looga tago oo qaxooti loo aado meesha ma taalo. Ilmaha iskuulaha lagu reebo.